بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق فقدره تقديرا، وجعل منهم رعية وأميرا، ودبر الأمور تدبيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، دعانا إلى تحمل المسؤوليات وحثنا على حفظ الأمانات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kelmadaydan waxay ku saabsan tahay qofka la dooranayo ee mas-uulka noqon doona, ee mas-uuliyad inuu qaado isku soo gegada isa soo dhigay, kaasay kelmadeedii ku saabsan tahay. Mas-uuliya waa qofka waxa weeyaan dareenka qofka uu dareemo wixii dhabarka loo saaray uu dareemo, ama ha wanaagsanaada wixii dhabarka loo saaray, ama waxa weeyaan salbi oo waxa weeyaan yuunan wanaagsanaanine, qofka wixii dhabarka loo saaray dareen uu dareemo, kaasaa mas-uuliya la yidhaahdaa. Waxaa kaloo mas-uuliya marka la qeexaya lagu qeexaa qofka oo dhabarka u rita qaraaraadka ka soo baxa iyo howlaha ka soo baxa, shaqada ka soo fusha, qaraarkii uu qaatay waxa ka soo baxa, mas-uuliyadda ka soo baxaysa waxa uu go'aanka uu qaatay, inuu Ilaahay hortiisa jawaabteeda u diyaarsado, inuu bulshada la xisaabtankeeda jawaabteeda u diyaarsado. Mas-uuliyad, inaad mas-uul noqoto ood mas-uuliyad qaaddo waa waxay ummaduhu ka hormaraan. Mas-uuliyadda wanaagsan ee aad qaaddo waa ta keenta inuu camalka la hagaajiyo. Mas-uuliyadda ahamiyadeedu waa ta keenta in mushkilaadka bulshadu la daalaadhacayso waxa weeyaan wax laga qabto. Inaad dareemto mas-uuliyo waa ta keenta inuu wadanka uu helo amni, inuu wadanka helo istiqraar, inuu wadanka helo raaxo uu helo. Almas-uuliya waa magac guud oo aada u shaamila. Waxay yidhaahdaan culimmadu markay qeexayaan, waa akhlaaq qofka naftiisa ku sugan, sifadaasi oo ku tirtirsiisa inuu wuxuu doonayo oo xaqu leeyahay daraadsado, wuxuunan xaq u lahayna ka horjoogsata. Taasaa lahdaa almas-uuliya. Almas-uuliya, mas-uuliyadaad qaadaay, shacbigu waa ammaano. Mar haddaad adigoo gegada iskeentood leedahay hala i doorto, shacbigu waa ammaano. Mas-uuliyadda aad u qaaday buu Ilaahay kaa weydiin doonaa. Khiyaanada aad khiyaantana Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa. Diintu waa ammaano, maxaad wax uga qaban weydaa lagaala xisaabtami doonaa. Waxa weeyaan xukunku waa ammaano, cadaaladdu waa ammaano. Dadka qudaada ah ee madax waxa weeyaan qaadiyada ah ayay gacantooda ammaano ku tahay. Xaqu waa ammaano. Dadka muxaamiinta ah ee waxa weye looyarka ah ayaa waxa weye inay caddeeyaan xaqa oo agtooda ammaano ku yahay. Runtu waa ammaano. Dadka markhaatiga furaya inay runta sheegaan agtooda ammaanay ku tahay. Dadka bukaay waa ammaano. Dadka dhakhaatiirta ayaa Ilaahay weydiin doonaa. Dadka waxa weeyaan shaqaaluhu waa ammaano. Dadka ay u shaqaynayaan ayuu Ilaahay weydiin doonaa. Ardaygu waa ammaano, macalinka ayaabaa Ilaahay weydiin doonaa. Waladku waa ammaano, aabbaha ayaa Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Kelimadu waa ammaano, saxafiga duubaya ee midhiyaha gelinaya ayaa Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Wadanku waa ammaano, dhammaan qoorteedoo dhan buu ammaano ku yahay. Falyu'addi aladii itumina ammaanatah, mid walba ammaanadii loo dhiibay sideedii ha uga soo baxo. Mujtamac markay ammaanada iyo mas-uuliyadda ku faafto, mujtamac khayra iyo baraka leh ayaabuu noqdaa. Nacam, mas-uuliyaddu saddex bay ka kooban tahay: Ilaah ku weydiin doona, iyo wax lagu weydiin doono oo shaqadii lagu diray ah, iyo waxa weeyaan qof adiga oo lagu weydiin doono. Marka saa'il wa mas-uul wa su'aal, saddexdaas ka koobnaan doontaa. Saa'ilka wax ku weydiinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mas-uulka wax la weydiin doono waa adiga oo gegada iskeenoo la hala i doorto. Waxa weeyaan su-aashuna waa shaqadii baa lagaa weydiin doonaa. Nacam, mas-uuliyaddu markaa waa ammaano. Ammaanadaa ay tahay waa waxa ugu culusee qofka qoortiisa Ilaahay saaray. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanaadkii samamadii arladu diideen, insaan baa dhabarka u ritay.
Innahu kaana daluuman jahuula, wuxuu ahaaday mid dulmi badan oo jaahil oo mas-uuliyaddan iyo culayska ay leedahayna aan garanaynin. Mas-uuliyaddu waa ammaano, ammaanaduna waxa weeyaan waa sifatu lambiyaa, waa sifadii ambiyada. Nebi walba marka loo diray qoomkiisa wuxuu odhan jiray: "Innii lakum rasuulun amiin", anu rasuul baana Ilaahay xaggiisa layga kii soo diray, amiinna waanaho, waxaa la igu soo diray waxna kuma darayo, waxna kama dhimayo. Nebi Maxamed baana kow ka ahaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ku magacaabeen Qurayshi Alamiin, ilaa ay ku magacaabeen. Mas-uuliyaddu ninka la dooranayo waa ammaano, ammaanaduna waa dabeecadii iyo sifadii mu'miniinta. Ilaahay mu'miniinta markuu ammaanay wuxuu ku yidhi: "Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun", kuwa ammaanadooda iyo ballankoodaba ilaalinaya. Mas-uuliyadu waa ammaano, ammaanadana Ilaahay wuxuuna amray inaan xifdino oon ilaalino. In Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, in ammaanaadka loo gudo, ciddii uu ehelka ahayd la siiyo, mas-uuliyadda halkeedii aad dhigto. Insaanku wuxuu mas-uul ka yahay shaqada loo diray buu mas-uul ka yahay, inuu hagaajiyo, inuu sideedii u dhigo. Nebigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, idaa camila axadukum camalan, midkiin markuu camal samaynayo, an yutqinahu, camalka inuu sugo. Nacam, dhammaanteen waxaa la inaga dalbayaa ammaanada inaan gudno. Ammaanadaasi to tacabudi oo cibaado Ilaahay inaga inaga dhaxaysa ha noqoto, to suluuki oo dhaqan iyo mucaamalo khalqiga inaga dhaxaysa ha noqoto, to nolosheenna oo dhana ha noqoto. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaada aan tukanayno, camalka aan samaynayno, nolosheenna, dhimashadeenna, dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Haddaba mas-uulow, waxaad mas-uul ka tahay dadkaa Ilaahay kuu dhiibay ee ku dooranayaad mas-uul ka tahay. Ilaahay hortiisaad mas-uul ka tahay, taariikhda horteedaad mas-uul ka tahay, bulshada iyo mujtamaca hortiisaad mas-uul ka tahay. Ilaahayna ammaanada iyo mas-uuliyadda waa kaala xisaabtami doonaa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yastarci Illaahu tabaaraka wa tacaala raciya, Ilaahay qof mas-uul kama dhigo, fayamuutu yowma yamuut, oo maalinta uu dhimanayo uu dhinto, wa huwa lahaa ghaashun, isaga oo raciyadii uu mas-uulka ka ahaa khiyaamay, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannadu ka xarimaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kullukum raacin, qof kastib waa mas-uul, wa mas-uulu can raciyatihi, raciyadii iyo wixii loo diraa laga weydiin doonaa. Kursiga aad ku fadhiisanaysaa waa mas-uuliyo, ummadda ku dooratay waa mas-uuliyo, gobolka ku doortay waa mas-uuliyo. Xuquuqdii gobolku lahaa, xuquuqdii ummaddu lahayd, xuquuqdii shacbigu lahayd, xuquuqdii dumarka iyo masaakiinta danyarta suuqa jiifa ay lahaayeen ee cashuurtana laga qaadayo, waxna aan loo qabanaynin. Dhuxusha tadmiinaysa sa cashuurta laga qaadaa, waxba looma qabto, oo aydiiyo dadkiiba dhigeedaya. Haweeneyda suuqa fadhiisanaysa, caanaha iibinaysa, waxaa laga qaadaa cashuurta, meeshay fadhiisanaysana waa gidaafad iyo urur iyo aad mari karin. War bulaacadda qashinka waddooyinka maad arkaynin? War dacdarrada wadda gobolka haysata maanad arkaynin? War dhalinyarta bilaa shaqee gidaar walba joogta maad arkaynin? War airport magaalada aan lahayn maad arkaynin? War dhakhtarka magaalada maanad la soconin? War maanad la soconin ayda iyo wax khamrida iyo xashiishada iyo daroogada waddankasay ku tahay? War adaa mas-uul Alla kaaga dhigay, adaa mas-uul u noqon doona, dhabarka u ridan doona haddaad mas-uuliyadda ka soo bixi weydo. Xadiiska nabigaa ku qabsanaya calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma hal balaqtu? Annaguna waa ku gaadhsiinay. Nabiyullaahi Muxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Axmed wa Tabraani wariyey: maa min rajulin yalii amra 10 famaa fawqa dalik, ma jiro qof 10 qof mas-uul u noqda iyo wixii ka sii badan, ilaa aataahu Allahu caza wajalla maqluulan yowma alqiyaama yaduhu calaa cunuqih. Maalinta qiyaama waa la keeni doonaa isagoo gacmihiisii halka qoorta la isku xidhay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Labadiisii gacmood oo halkaa qoorta loogu soo xidhay ayaa Ilaahay qofka keeni doonaa buu nebigu calayhi salaatu mas-uulka ah. Fakuhu biruh aw awbaqahu ismuh, wanaaggii uu sameeyey unbaa waxa weeyaan sii dayn kara, ama xumaantii uu sameeyey unbaa naarta jahanama ku tuuri karta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, 10 qof iyo wixii ka badan qofkii mas-uul u noqda, ninka ummadda intaa leg mas-uuliyadda u qaaday, maxaad u malay?
Ninka ummadda intaa lega ay dooranaysa maxaad u malay? Ninka miiska intuusi saara halla i doortale maxaad u malay? Maa min rajulin yali amra 10, 10 iyo wax ka badan qofka mas-uulu noqda ee ka soo bixi waaya, Ilaahay maalinta qiyaama waa keenayaa isagoo labadiisii gacmood iyo qoortiisa laysku xidhay. Waxa badbaadin doonta ixsaankii iyo wanaaggii uu sameeyey, ama waxaa halaagi doonta dembigii iyo xumaantii iyo qishkii iyo waxa weeyaan dhacii iyo boobkii uu sameeyey unbaa halaagi doonta. Awaluhaa malaama, mas-uuliyadda bilowgeedu waa canaan. Wa awsatuhaa nadaama, bartanka mas-uuliyadduna waa tiiraanyo. Wa aakhiruhaa khizyun yowma alqiyaama, aakhirka waxa weeyaan mas-uuliyadduna gabagabadeeduna waa khasaaro maalinta qiyaama qofku khasaarayo. Mas-uul baad noqotay, axaadiistaa oo dhan baa ku sugaysa. Mas-uul baad noqotay, adiladaas oo dhan baa ku haysata. Mas-uul baad noqotay, Ilaahay hortiisa ayaabaa laga sugayaa. Jawaabtiisa diyaarso, jawaabta Ilaahay agtiisa diyaarso. Nacam, Cumar bin Khataab radiallahu canhu wa ardaah ayaa saxaabi saxaabada ka mida ayuu wuxuu ka dhigay sadaqaadka sakada ayaabuu shaqaalo uga dhigay. Sadaqaadkii shakada ayaabuu ka shaqeey yidhi Cumar bin Khataab, oo waxa weeye halkaas ka shaqeey ayaabuu ku yidhi. Kadibna markuu ninkii halkii ka shaqeeyey, Caasim radiallahu canhu, saxaabigii buu ahaa, Bishr bin Caasim, ayaabuu yidhi shaqaale sakaday uga dhigay. Sakadadii sadaqaadkii Hawaas reer Hawaasin laga soo guray ayuu shaqo ka shaqeey yidhi. Dabeedna Bishr bin Caasim uu habsaamay maalin maalmaha ka mid a. Cumar bin Khataab baa la kulmay, markaasuu ku yidhi: "War Cumar, Bishr bin Caasimow, maxaa ku habsaamiyey? Maxaa dib kuu dhigay? Miyaanad amar qaadasho lahayn?" Bishr bin Caasim wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed oole baan maqlay," buu yihi, calayhi salaatu wasalaam, "man waliya shay-an min amri lmuslimiin, qofka shay muslimiinta ka mida tawaliya, utiya bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa la keeni doonaa isaga oo waxa weeyaan la joojin doono calaa jisri jahannam, bridgekii jahannamo la dul joojin doono. Hadduu muxsin ahaa waa badbaadi, hadduu xumaanfalow ahaana jahannama hoos loogu tuuri. Nebigoo sidaa le baan maqlay, sidaa daraaddeed mas-uuliyaddaydii anoo ka soo baxayaan habsaamay." Cumar bin Khataab marka xadiiskii uu Bishr bin Caasim ku dul akhriyay, wejigiisa isbedelay, uu ka soo dhaqaaqay isagoo murugaysan, welwelkiisu wejigiisu bedelan yahay. Abadar Alghifaari baa waddada kula kulmay, wuxuu ku yidhi: "Maa lii araaka ka'iiban maxzuuman? Cumar bin Khataab oo maxaad la murugaysan tahay, wejigaagu maanta u bedelan yahay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan maqlay Bishr bin Caasim ayaan maqlay isagoo dhan nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, qofka mas-uul ummadda ka noqda Ilaahay maalinta qiyaama waa keeni doonaa, waxaa lasoo joojinay calaa jisri jahannam, bridgekii jahannama baa lasoo dul joojin doonaa. Wain minkum ilaa waariduha, qof seegayaana meeshaa ma jiro oo halkaas ummada maraya. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay wuu muraaqabaynaya oo halkaasuu kaala soconaya, halkaasaad mari oo meelaad marnaba gafaynin ayaabaad imani." Kadibna jisrigii markuu yimaado, hadduu wanaag sameeyey wuu ka gudbi, hadduu xumaan falow ahaa oo ummadii khaa'imayna jisrigaa hoos loogu tuuri. Waxaa lagaa rabaa, ayuha naakhib, ayuha waxa weeyaan mas-uul, qofka mas-uulkow, inaad mas-uuliyaddaada dhabarka u ridato. إن المبادئ لا تعيش بفكرة، سر في الأنام ولا تقف مترددا، فالناس تتبع إن صدقت خطاك، لا تعتزل دنيا الأنام ترفعا، بل فارفع الدنيا إلى علياك. إن المبادئ لا تعيش بفكرة من كاتب فوق السطور يفند، لكنها تحيا بعزيمة صادق في صدره موج العقيدة يزبد. وإن نقطه قف laabtiisa, qalbigiisa caqiido iyo diin iyo toosin iyo wanaag iyo waxa weeye isbeddel nin laabtiisa lagu lulaya waa inaad noqoto. Qofka mas-uulku markuu noqdo qof diin laabtiisu ka lulmayso, Ilaahay khalqiga kaga baqaya, cadaalad khalqiga u samaynaya, toosni mar walba ku dadaalaya, Ilaahay wuu la garab qabtaa hawshaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu sugo diinkan, dadkii wax wanaajiyana oo inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.